Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa maalinimo Isniina, taariikhduna waa 3da bisha Luulyo sanadka 2023. Barnaamijkeenna waxaynu kaga hadli doonaa arrimaha waddanka Ruushka, dagaalka ka socda Ukraine iyo warar soo kordhay oo sheegaya Ruushka oo burburiyey hub reer galbeedku ay keeneen waddankaasi Ukraine, isagoo loo sii wado furmaha dagaalka. Wasiirka gaashaandhigga ee Ruushka oo arrintaa tafaasiil ballaaran ka bixiyey. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka oo soo bandhigtay video muujinaya habkii loo burburiyey hubkaas. Sidoo kale waxaan barnaamijka idinkugu hayaa madaxweynaha Ukraine oo afka furtay, dalalka reer galbeedka qaarkoodna ku eedeeyey inay wadaan iska dabawareeg ku saabsan inay saacidaan Ukraine, iyadoo xaaladda dagaalku ay soo kululaanayso. Haddaba wararkaas ayaan qeybtan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulan wanaagsan mar kale ee khiyaartana daawanaysa. Waa barnaamijkii saddexaad ee maanta aan idiin soo gudbinayno oo Isniina, iyadoo labadii barnaamij ee kan ka horreeyey aan kaga hadlayay xaaladda Israa'iil iyo Falastiin, dagaalla culus oo socda, iyo weliba Falastiin oo sheegtay inay diyaarada soo riday, gawaari gaashaamana ay ka gubtay dagaalka oo ka socda magaalada Jenin. Haddaba wixii wararkaas ku saabsan ee aad doonayso inaad la socoto, labada barnaamij ee aan maanta sii daayay ayaad ka heli kartaa. Haddaba barnaamijkan waa kii saddexaad, waxaan kaga hadlayaa dagaalka ka socda ee waddanka Ukraine iyo xaaladdu sida ay tahay. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ayaa goor dhoweyd sii daysay laba video. Mid waxay kaga hadlaysay wasiirka gaashaandhigga oo shir jaraa'id qabtay kana hadlay khasaare ay ciidanka Ruushka u geysteen saacadihii lasoo dhaafay ciidamada waddanka Ukraine, halka videoga kalena ay kaga hadleen oo ay dadka ku tusayeen weerar dhinaca cirka ay ku qaadeen kolonyo baabuurta gaashaaman iyo baabuur weyn oo xamuula oo ciidanka Ukraine ay leeyihiin, oo ay ku tilmaameen inay wadeen hub ka yimid dhinaca reer galbeedka oo loo waday furumaha dagaalka si markaa ciidanka Ukrainiyiintu ay ugu dagaalamaan. Marka ugu horeysa marka waxaan ku hormaraynaa wasiirka gaashaandhigga hadalka uu jeediyey. Wasiirka gaashaandhigga wuxuu ka hadlay dhowr arrimood oo muhiim ah. Wuxuu sheegay ugu horreyn in ciidamadiisu, ciidanka Ruushku, ay horumar weyn sameeyeen 48kii saac ee lasoo dhaafay, khasaarana u geysteen ciidanka Ukraine, waa sida uu sheegay. Wuxuu sheegay saacadihii lasoo dhaafay in ciidanka Ruushku ay burburiyeen 926 baabuurta gaashaaman ah. Baabuurta gaashaaman waxaa la yidhahdaa, sideeda waa idiin sheegay, baabuurta beebayaasha ah qoryuhu ku rakiban yihiin oo aan taangiga ahayn, laakiin qolfoofkooda loogu talagalay in rasaasta iyo qaraxyada qaar iyo ay u adkaystaan. Marka 900 iyo xoogaa ayaan gubnuu leeyahay. Wuxuu sidoo kale wasiirka gaashaandhigga shirkiisa jaraa-id kaga hadlay oo uu ku sheegay in 16 taangiyada casriga la yidhahdo Leopard ay markaa burburiyeen. Taangiyada marka ay burburiyeen wuxuu ku sheegay in ay ka yimaadeen badankood dowladaha Poland iyo waddanka Bortugiiska ayuu sheegay inay ka yimaadeen oo markaa taangiyada la burburiyey ay ahaayeen. Wasiirka gaashaandhigga sidoo kale wuxuu ka hadlay 2500 bartilmaameed oo hub ay u yaalay Ukraine in ay weerareen oo ay burburiyeen, oo ay markaa rasaas iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay ku jireen. Wuxuu sheegay qalalaasihii dhacay waddanka Ruushka ee kooxda Wagner in uusan wax saameyna ku yeelan dagaalka lagula jiro Ukraine.
Ciidankuna ay wadaan horumarka iyo iska difaacidda weerarada ay wadaan Ukrainiyiinta oo ay ku doonayaan inay ku qabsadaan deegaanada Ruushku uu joogo. Kuma sii dheeraanin Wagner warkeeda, laakiin wuxuu sheegay in arrintaa aynay wax saameyna ku yeelanin ciidanka Ruushka ee jooga Ukraine. Shaqadoodana ay wataan oo markaa si caadiya ay hawshooda u socoto. Marka shirkaa jaraa-id waxaa ka qayb galay saraakiisha ciidanka ugu sarreysa waddanka Ruushka. Waxaa si weyn looga hadlayay guulaha ay gaareen ciidanka Ruushka. Waxaa sidoo kaloo shirka jaraa-id lagu sheegay ilaa afar jiho oo weerarada ay ka wadeen ciidanka Ukraine in si xun loogu jabshay, haddana ay ku sikadeen ciidankii Ruushkaaba sikanaya hadda oo dib u ceyrsanaya Ukraine sida uu leeyahay. Marka qaybtaas intaa haddaynu kaga gudubno, videoga kale ee wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ay soo bandhigtay wuxuu muujinayaa diyaarad xagga sare joogta oo loo qaatay inay tahay drone ama diyaaradaha duuliyo la-aanta ah, inay sawiro ka qaadaysay markay ku dhufanaysay baabuur kolonyo ah oo isku xiran oo waddo ku taala gudaha Ukraine ku socdaalayay. Sida idiin muuqata, diyaaraddan daroonka waxay garaacaysaa diyaaradaha maaragtay baabuur kolonyo ah oo isugu jira baabuur gaashaaman iyo baabuur xamuul ah. Ruushku waxay ku sheegeen inay heleen macluumaad ku saabsan xog hub fara badan oo loo waday goobaha dagaalka, hubkaa uu ka yimid dhinaca reer galbeedka, in markaa ay diyaaradahoodu ay baabi'iyeen hubkaas oo qiyaastiisa iyo waxa uu yahay ilaa hadda aan la soo gudbin oo aan la sheegin. Marka sida videoga ay kusoo bandhigtay wasaaradda gaashaandhiggu waxay leedahay khasaarihii ugu weynaa ayaa saacadihii lasoo dhaafay aan u geysanay ciidamada waddanka Ukraine. Haddaba waa tahay qaybtaas iyaduna intaa aynu kaga gudubno. Wararka waxaa kaloo Ukraine kusoo kordhay arrin cajiiba. Madaxweynaha Ukraine markii isagu maaragtay, waxay leeyihiin khubaradu, madaxweynaha Ukraine markii jug ku dhacdo ma qarsan karo. Dadka laba nooc waay mogta: qof markay wax ay soo gaaraan adkaysta oo qarsada, iyo qof markiiba afka furta, dhawaaqa, waxaasaa dhacayeyaa dhaha. Marka waxay yidhaahdeen khubaradu, ninka Ukraine madaxweynaha ka ah Zelenski waa dadka aan jugta u adkaysan karin. Ninkan maalmihii hore weerarka rogaal celinta wuu ku faraxsanaa, laakiin markii hadda jugta ay soo gaartay oo khasaaraha iska soo daba noqnoqday oo Ruushka khasaaraha ay u geysanayaan ciidankiisa uu soo laabtay, af labadii buu qayliyey. Waddamadii saaxiibadiisa ahaa ayuu cirkaas la maray oo ku qayliyey. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa warbixin waxa uu ka qorayaa sheekadan. Waa tahay marka telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay wuxuu cambaareeyey Zelenski qaar ka mid a xulafadiisii wadamada reer galbeedka, isagoo ku eedeynaya in ay beenbeen ay ku wadaan oo aysan run ka sheegaynin arrinta ku saabsan inay u tababaraan duuliyayaal reer Ukraine ah, kuwaasoo wadaya diyaaradaha dagaalka, gaar ahaan qeybta F-16. Hadalkan ayaa waxaa la sheegay Zelenski inuu ku dhega hadlayay markii uu qaabilayay ra-iisul wasaaraha waddanka Spain, ninka la yidhaahdo Pedro Sanchez, kaasoo booqasho ku tegay Kiev maalinnimadii Sabtida ahayd. Waxaana ay u ahayd maalintaas Spain maalinkii ugu horreeyay ee ay la wareegtay madaxtinimada wareegta ee Midowda Yurub. Waa kaas. Marka ninkii Zelenski ahaa marka waddan ma tilmaamin, laakiin maadaama nin Yurubiyan oo Yurub hadda hoggaankeeda waxaa la wareegay meertada ah Spain aa la wareegtay, ra-iisul wasaarahooda Sabtidii markii meesha tegay ayuu ninkan shir jaraa-iday wada qabteen uu afka furtay. Wuxuu dhahay beenay noo sheegayaan reer galbeedka, waxay noo sameynayaan lama arko, waana munaafaqaynayaan, waxba nooma sameynayaan, afkaasi noo waa idiin sameynayna ay leeyihin, waa been ah. Wuxuu ku dhega hadlaya laleeyahay Spain oo ka mid ah dowladaha arrintaa u ballanqaaday, haddana si uga cagajiidaya. Marka wuxuu leeyahay ninkaa odaga ah baa waxaa sameynaya.
Marka arrintan marka waxaa leeyahay waxay muujinaysaa dhaawaca iyo culayska ee dagaalka kasoo food saaray Zelenski. Ruushku dee caadi maahana leeyahay, maalmahan culaysyo fara badan ay ku hayaan Ukrainiyiinta. Wuxuu sidoo kale Ruushka soo cusboonaysiiyey weeraradii habeenkii daroonka lagu weerarayay Kiev oo muddo dhowr iyo toban maalmooda aan la samayn ayaa hadda habeen walba dhagaha looga garaacayaa Ukraine. Habeenkii Kiev madaafiicdaasaa dhacaysa, dhig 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 dhig, lidka diyaaradaha iyo gambaleelkii iyo maaragtay wiishkii digniinta wixii oo dhan ay yeeraay. Marka barnaamijkeenana intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijkan wuxuu ahaa kii saddexaad ee maanta aan idiin soo gudbiyo oo Isniina, iyadoo barnaamijyadii kan ka horreeyay labadaba aan kaga hadlayay dagaal culus oo ka socda magaalada Jenin, kaasoo u dhexeeya kooxaha hubaysan ee Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda ciidankeeda ee xoogga ku haysta deegaankaas, iyadoo markii ugu horreysay Falastiiniyiintu ay leeyihiin maalin keliya waxaan soo ridnay saddex diyaaradood, waxaan gubnay taangiyo iyo baabuur gaashaaman. Haddaba ciddii danaynaysa wararkaas iyaguna waxay ka heli karaan YouTube-keena iyo Facebookgeena labadaba. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, fadlan ha ka tegin adoon share iyo like saarin. Haddaad cusub tahay YouTube-kana subscribe saar, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garey. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.